Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, uu soo jeediyey in magaalada ay ka dhacayaan howlgallo ka duwan kuwii hore, suuragalna ay tahay waddooyinka qaarna ay xirmaan, ayaa haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan in waddooyin cusub oo magaalada la xidho, iyadoo howlgallo laga sameynayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyeyba aan wanaagsanayn. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Magaalada Muqdisho waxaa xiran dhowr waddo oo muhiim u ahaa shacabka. Iyadoo taasi jirta ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay suuragal tahay in la xiro waddooyin kale oo muhiim ah si loo adkeeyo ammaanka.
Waa dareemi karnaa in culeysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha.
Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku nool ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan howlgalka uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xiritaanka jidad hor leh.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aanka geesinimada leh ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay lagu baacsanayo nabadiidka iyo nololdiidka. Waxaan leeyahay oon shacabka magaalada gobolka Banaadir iyo Soomaaliya o dhan ugu baaqayaa, war Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxa ka socda iyo wacyiga ka jiraya maanta halka maraysana waynu ognahay. Haddaynaan taageerin hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta caasimadana, dee wuxunbaa ka dambeynaya on serious. Marka anugu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa hay'adaha gobolka Banaadir. Waxaan ugu baqayaa shacabka ummadda Soomaaliya gobolka Banaadir ku in ciidamada lala shaqeeyo, in la soo dhaweeyo, in la taageero. Waxaanan iyaga ku dhiirigelinayaa in laga taxadiro oo la adkeeyo dhaqdhaqaaqyadiisa socodka gobolka Banaadir, oo la hubiyo lana tiro koobo gaadiidka gobolka Banaadir ka shaqeeya waxa ay yihiin. Saasaan ku baaqaya.
Guddoomiyuhu anugu horta ma aqaan ninkaas, waa diaspora lagu yiri, laakiin Xamar baa la kala xirxiraya oo wadooyinka lagu sii badinayo, yani goysmada. Hadda waddo bannaan haddaysaba jirinba. Guriga markaan ka soo baxnana la yihahda dib u noqo, kala wareeg, waddo furan haddaysaba jirin meeshaan. Marka waxa weeye waa noloshan, waa nolol aada u khatar badan. Waxaan anugu marka qabaa diaspora inay xilka iska casilaan.
Aniga aragtidayda, guddoomiyaha gobolka Banaadir arrinta uu ka dhawaajiyey oo in magaalada amar lagu soo rogaa, aad baan u soo dhoweynaya, waana war loo baahnaa mar hore in la shaaciyo, ficilkeediina hadda looga baahan yahay in la qabto way, waayo dadku way dhibaataysan yihiin. Maalin walba makhaayadaha la qarxiyaa, maalin walba waxaa la qarxiyaa meelihii jidadka, meelihii bulshada halbeegga u ahayd oo wanaagsanayd oo dhan baa la qarxinaya. De dadka qarxinayana dad cirka ka soo dhacaya maaha, dad dhul ka soo baxayana ma ahane, waa dad magaalada ku dhex nool. Guddoomiyaha gobolka mar horaa looga baahnaa inuu arrintaas sameeyo, uu guddoomiyaasha degmooyinka la xisaabtamo oo uu la xisaabtamo dadka deegaanka. Arrintaasna mar hore loo baahnaa in la fuliyo, waana soo dhoweynaya. Xataa haddii baabuurta la joojiyo oo magaalada la kala xayiro, ilaan wax nooga dhib badan ma jiro dadkeennii oo baaba'ayo, maalin walba 50 qof ay dhimanayso, aan haddana laga hadlaynin oo dowladdii ayna ku soo rogaynin awaamir oo dadkii aan loo naxaynin, dhibkeeday leedahay. Runtii aad baan u soo dhoweynaya arrintaas, waana ku farxay markaan arrintaas maqlay.
Xirnaanshaha waddooyinka ayaa loogu gon leeyahay in lagu adkeeyo ammaanka oo faraha ka baxay. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.